للخير نداء وسباق، وليوم الجمعة إشراق، وفضائل كم نهفو إليها فنساق لها خير مساق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay mowduucii ku saabsanaa magacyada Ilaahay. Waxaynu maanta in sha Allahu tacaalaa qaadan doonnaa magacyada Ilaahay. Magaca u horeeya waa magaca Allah ama lafduljalaalaha. Allah lafduljalaalana waa la yidhaahdaa. Magacyada Ilaahay ee wanaagga badan waa magaca ugu weyn, uguna horeeya, uguna sarreeya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Suuratu Aali Cimraan bilowgeedana Ilaahay wuxuu ku yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Taaha Ilaahay wuxuu ku yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa hu, lahu alasmaa'u alxusnaa. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku yidhi markii uu tegey meeshii Ilaahay uu kula hadlay.
Innanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Muusow, waxaan ahay Allah, mid xaq lagu caabudaana ma jiro aniga mooyaane. Facbudnii, aniga uni caabud, wa aqimi asalaata lidikrii, salaaddana oog si aad ii xasuusato oo salaaddaa dhexdeeda aad iigu xusto, aad iigu xasuusato. Mar kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: Yaa Muusaa innahu ana Allaahu alcasiizu alxakiim. Idan magaca Allah ama lafduljalaalahaasi waa magac Ilaahay uu la goonni noqday, cid la baxday ma jirto magaca Allah. Ninkii la odhan jiray Musaylimatu alkadaab ee nebinimada sheegtay, Raxmaan ayuu la baxay, Raxmaanulyamaama, laakiin kumuu dhiiranin inuu la baxo Allah. Gaalnimada ka u daran ama gaalnimada u daran ka ku sifaysani ma awoodo inuu isku magacaabo Allah. Magaca Allah waa magac kulminaya macnayaashii magacyada Ilaahay ay lahaayeen oo dhan, sifooyinkii sarsare oo dhan waa magac kulminaya. Wa tarjicu ilayhi jamiicu alasmaa, magacyada oo dhami, magacyada wanaagsan oo dhammina ee Ilaahay uu leeyahayna magacaasay u soo wada noqonayaan. Oo waata la yidhaahdo Alraxmaan waa min asmaa'i illaah, Alraxiim min asmaa'i illaah, Alsamad min asmaa'i illaah, Alraqiib min asmaa'i illaah. Laakiin lama yidhaahdo Allah min asmaa'i araxmaan, sidaa lama yidhaahdo. Magacyada kale oo dhan, magacyada Ilaahay ee wanaagga badan ee aan ahayn magaca Allah, marka xarfunnido la geliyo alifta iyo laamtu way go'daa. Yaa Raxmaan baa la yidhaahdaa, yaa Raxiim, yaa Raqiib, sidaasaa la yidhaahdaa. Laakiin magaca Allah lafduljalaalahaasi xataa haddii xarfunidaha la geliyo aliftii iyo laamtii ma go'ayso. Yaa Allah baad odhanaysaa marka aad ducaysanayso, yaa Allah, macnihii macrifadii marnaba ka zuuli mayso. Culimmada badankoodu waxay ku tegeen ismullaahi alacdamku, magaca Ilaahay ee weynaanta badani, inuu yahay magaca Allah. Ismullaahi alacdamka la yidhi haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay baryadaa u aqbalaa, haddii wax lagu weydiisto waxaa Ilaahay qofka uu siinayaa, ismigaasaa la yidhaahdaa ismullaahi alacdam. Haddii shuruuddii ducada lagu aqbali jiray addoonku uu la yimaado, magacaa weynaanta badanna Ilaahay uu ku baryo, Ilaahay qofka baryadiisaa hore ayuu ka aqbalayaa. Markaa culimmada badankoodu waxay ku tegeen sida Taxaawi iyo Qurtubi iyo Ibnulqayim iyo wagayruhum min alculamaa ismullaahi alacdamku inuu yahay Allah. Marka waa in Ilaahay lagu baryaa si baryada uu kaaga aqbalo. Magaca Allah waa magaca ugu faraha badan ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimkaa. Waxaa lagu sheegay Qur-aanka magaca Allah 2724 jeer. 33 aayadood baa ka bilaabmaya magaca Allah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Walidaalika wuxuu yidhi caalimkii Ibnulqayim raximahu llah: maa dukira hada lismu fii qaliilin ilaa kahara. Magaca Allah wixii lagu sheegaa ee yari uu farabataa oo uu barakoobaa. Walaa cinda khawfin ilaa asaalah. Cabsi qofka haysata haddii magaca Ilaahay uu Ilaahay ku baryo, yaa Allah uu yidhaahdo, Ilaahay cabsidaa qofka uu ka qaadaa. Walaa cinda karbin ilaa kashafa. Haddii kurba haysata qofku uu Ilaahay ku baryo magaciisa Allah, Ilaahay kurbadaa uu ka faydaa. Walaa cinda hammin wa ghammin ilaa faraja.
Walwal iyo walbahaar haystay haddii uu qofku Ilaahay ku xuso magaciisa Allah, Ilaahay wuu ka dulqaadaa walbahaarka iyo warwarka. Walaa cinda diiqin ilaa wasaca. Iyadoo cidhiidhi qofkii uu dareemayo iyo culays, haddii uu magaca Ilaahay xuso, Ilaahay cidhiidhigaa uu ka dulqaadaa. Walaa tacallaqa bihi daciifun ilaa qawaa. Qof tamar darani haddii uu magaca Ilaahay cuskado oo Ilaahay uu isku xidho, yaa Allah uu yidhaahdo, Ilaahay uu xoojiyaa, awood buu siiyaa. Walaa daliilun ilaa acaza. Mid dullaysani haddii uu Ilaahay magaciisaa ku xuso yaa Allah, Ilaahay wuu cisaynayaa oo uu sharfayaa. Walaa faqiirun ilaa aghnaah. Mid faqiiroo saboole haddii uu Ilaahay ku baryo magaciisa Allah, yaa Allah uu yidhaahdo, Ilaahay faqrigaa iyo saboolnimadaasuu ka dulqaadaa, hani buu ka dhigaa. Walaa mustawxishun ilaa aanasa. Mid cidlo dareemaya oo cidloonayaa haddii uu magaca Allah uu Ilaahay ku xuso, Ilaahay wehel buu siiyaa. Walaa maqluubun ilaa nasara. Fahuwa alismu aladii tukshafu bihi alkurubaat. Waa magaca lagu faydo kurbooyinka. Wa tustanzalu bihi albarakaat, ee lagu soo dejisto barakooyinka. Wa tujaabu bihi dacawaat, ee lagu ajiibo, lagu aqbalo ducooyinka, derajooyinkana sare loogu qaado qofka. Wa tustajlabu bihi alxasanaat, xasanaadka lagu soo jiito. Wa tustadfacu bihi sayi'aat, ee la iskaga riixo xumaanta. Falaa acdama min jalaali illaahi tabaaraka wa tacaala. Magaca Allah magac ka weyni ma jiro. Walidaalika macnaha uu tilmaamaya magaca Allah waxa weeyaan huwa alma'luuhu almacbuudu bixaqin, waa ka xaq lagu caabudo. Allah ismigaa macnihiisu waxa weeyaan waa ka xaq lagu caabudo. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: Allah waa dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Huwa aladii ta'lahuhu alquluub, waa ka quluubtu ay caabuddo xubban wa dulla, quluubtu ay jeceshahay, quluubtu ay isu dullayso, wa khawfan wa tamacan wa rajaa'an wa tacdiiman, quluubtu ay rajayso, quluubtu ay ka cabsato, quluubtu ay u khuduucdo, isu dullayso, isaga ay xaggiisa u irkato fi alxawaa'iji waannawaa'ib. Walidaalika kelmadda Allah asalkeedii waxay ahayd alilaah, dabadeedna hamsadii dhexda ku jirtay baa la gooyey, labadii laamna kolkaasaa la isku idqaamay, Allah baa dabadeedna kelmaddii noqotay, liyakuuna calaman cala adaat. Idan magac sidaa u weyn weeyaanoo magacyada Ilaahayba waa magaca ugu weyn. Wax afkaaga ka soo baxa waa waxa u qaalisan inaad tidhaahdo yaa Allah, yaa Allah. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alraxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله،
Qodobka ku xigay aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan, markaynu rumayno magaca Ilaahay ee weyn ee Allah, maxaynu ka faa'iidaynaa rumaynta magaca Allah aynu rumaynayno? Saamaynta ama raadadka la rabo inuu inagu yeeshaa waa maxay magaca Allah? Qofka mu'minka ahi marka uu rumeeyo magaca Ilaahay ee Allah, waa in Ilaahay uu kolkaa keligii u caabudaa. Xaqu tacabud oo Ilaahay uu xaqu leeyahay waa in addoonku Ilaahay u khaalis yeelaa. Wuxuu keensanayaa magaca Allah inaad Ilaahay cibaadada u goonni yeesho, alladii huwa kamaalu lxubbi Maca kamaali adulli waaltacdiim, si dhammaystiran Ilaahay aad u jeclaataa, si dhammaystiran aad u weynaysaa, si dhammaystiran aad isugu dullaysaa. Addoonku haddii uu la yimaado xaqa tacabud, si dhaba Ilaahay uu caabudo, noloshii u wacnayd buu kolkaa helayaa. Nolol ka wanaagsani ma jirto, oo ka raaxo badani, oo ka deganaansho badani inaad Ilaahay ku xidhanto, Ilaahay aad jeclaato, xuskiisa aad had iyo jeer joogtayso, qalbiga iyo carabkaba aad Ilaahay ka xusto, wasacyi fii mardaatih, waxa Ilaahay raalli ka yahay aad samayso, Ilaahay aad isu dullayso, aad u khushuucdo. Haddii si dhaba Ilaahay aad ugu xidhanto, haninimadaaduna way dhammaystirmaysaa. Ilaahay baad hani ku noqonaysaa, ku kaaftoomaysaa. Makhluuq oo dhan kolkaa waad ka maarmaysaa, ka kaaftoomaysaa. Qofka mu'minka ahi marka uu garto magaca weynee Allah, fa innahu yastagnii billaahi can kulli maa siwaah. Wax walba Ilaahay buu kaga maarmayaa. Waxa uu keensanayaa magaca Ilaahay ee Allah markaad Ilaahay ishortaagto, marka aad salaadda tukanayso, qif waqfata ijlaal, inaad Ilaahay weynaysaa baa la doonayaa, inaad dareento inaad hor taagan tahay Allah alcadiim, dabadeedna aad weynayso, qalbigaaga kolkaa aad soo xaadiriso. Idaa qumta tusallii laa tufakir fii axadin siwaa. Markaad tukanayso cidaan Allah ahayn ha ka fikirin, qalbiga ha gelinin. Marka aad Qur-aanka akhriyayso, laa tufakir fii axadin min annaas, cid kale ha ka fikirin. Kaa aad kalaamkiisii akhriyayso kaasuun ka fikir oo qalbiga ku hay. Marka aad baryayso, falaa yakun fii qalbika axadun siwaa, cid kale yaanay qalbigaagaa soo gelin oo Allah aan ahayni. Marka aad Ilaahay baryayso, magiciisaa ku bari weynaanta badan, yaa Allah dheh, yaa Allah, yaa Allah. Hore ayaa Ilaahay waxa aad weydiisanaysa uu kaa siinayaa. Ida ijtamacat calayka almakhaawif, marka ay cabsidu kugu badato, arrimuhu ay jiq kugu noqdaan, laa tatawajah ilaa ila Allah. Allah mooyaane cid kale ha u kicin, cid kale ha u irkanin, cid kale ha baryin. Haddii lagugu yidhaahdo ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, laa tatasaahal, ha sahashanin. Kol haddii lagu yidhi ittaqi illaah, ha fudaydsanin. Kolkaa waa inaad u aragtaa wax weyn in lagaala hadlay, waa inaad dareentaa weyni Ilaahay, waa inaad dareentaa cabsi Ilaahay. Haddii aad aragto warqad dhulka taalla oo magaca Ilaahay Allah uu ku qoran yahay, waa inaad istaagtaa waqfata ijlaal, markiiba aad dhulka sare uga qaataa. Wax badan ayaa uu keensanayaa rumaynta aynu rumaynayno magaca Ilaahay ee Allah. Waxaa la doonayaa qofku in badan Ilaahay uu ku xuso magaciisa Allah. Weliba magacoo keliya marka Ilaahay la xusayo laguma xuso Allah, Allah, Allah qura lama yidhaahdo. Waxbaa la raaciyaa: subxaana Allah, walxamdu lilah, wallaahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Sidaasaa wax kale loo raaciyaa: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa muhiima kolkaa inaynu magaca Ilaahay ee Allah aynu baranno, macnihiisa aynu baranno, rumaynta aynu rumaynaynaa waxa ay keensanaysana aynu la nimaadnaa, Ilaahay aynu ku caabudnaa magaciisa wanaagga badan. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala ya arxama alraaximiin, ya Allah, ya Allah. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الشرك وأهله يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waaqim الصلاة.